Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, guddoomiyaha iyo madaxda sharaa'iga waaweyn, mulkiilaha shirkadda Telesom, saraakiisha iyo madax ka socda shirkadaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa, Ilahay baa mahad iskale isugu kan keenay shirweynaha shanaad ee runtii ah shirweynihii sanad walba ay qaban jirtay ee ICT-ga ee ay qaban jirtay wasaaradda technology. Aada iyo aad baan runtii wasaaradda ugu mahadnaqayaa, tiimka wasiirka wasaaradda ugu horeeyo ee wasaaradda. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa joogteynta shirka caynkan oo kale ah oo runtii sanad walba ay kasoo baxaan, ay isugu yimaadaan dad badan oo runtii aada ugu dadka ku hawlan hirgelinta iyo howlaha technologyga. Waxaan is leeyahay wasaaraddu howlo badan bay runtii qabatay. Hawsha ugu horeysa runtii ee wasaaraddu ay ku ammaanan tahay waa hirgelinta e governance-ka ama dowladdu inay u guurto electronic ama electronic governance-ka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda intii wasaaradda joogay in howlo waaweyn oo runtii dowladnimada xagga e governance-ka runtii ay hirgaleen. Annagu gaar ahaan haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxaanu ka mid nahay wasaaradaha runtii hirgelinta qeybta weyn ka qaatay, hadday ugu tahay xagga xeerarka oo ay ka mid tahay xeerka shirkadaha iyo xeerka liisamada 8018 iyo 9821. Labadaa xeero runtii inoo hirgalay, inoo fududeydiyey inaanu isticmaalno e governance. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqaynaa World Banka, weliba IFC oo runtii naga caawisay samaynta iyo hirgelinta sistamyada diiwaangelinta liisamada iyo, maxaan ku dhahday, liisamada ganacsi. Waxaa runtii kale oo aan doonayaa inaan iyadaa tilmaamo in daraasadii Doing Business ee 2012-kii World Bank sameeyey, taasoo sheegaysay qof marka uu doonayo magaalada Hargeysa inuu liisan ganacsi ka bilaabo halka iyo inta tallaabo iyo inta lacag iyo inta waqti ka bixi jirtay, maantana runtii marka loo eego ay tahay mid aada iyo aada u kooban. Daraasadaasi waxay ka koobnayd ilaa 11 arrimood bay eegtay, laakiin annaga qaybtana khusayta Doing Businesskaabay ahayd. Waxay daraasadaasi caddaysay in qofku marka uu doonayo magaalada Hargeysa inuu ganacsi ka bilaabo inuu 29 meelood u baahiyay inuu maro, 29 hay-adood oo dowladda ah, waxaan jeeda 11 hawladood oo dowladda ah, 29 maalmoodna ay ku qaadan jirtay. Liisanka ugu yarna runtii ay kaga bixi jirtay lacag ku dhow $1000. Waxaan aaminsanahay maanta in intaaba aanu ka gudubnay runtii, oo one stop shopyo iyo barkulamo lagaga shaqeeya ay jiraan, systemka wax lagu diiwaan geliyaana runtii uu yahay ka BRLS-ka ah ee ay naga caawisay World Banku, runtii dowladduna hirgelisay, oo maanta ilaa wixii ka dambeeyey 2021-kii December oo systemkaasi hirgalay in ku dhow 3600 oo laysan oo isugu jira qaar cusub iyo qaar runtii la cusboonaysiiyey labadaba ay hirgaleen. Taasi runtii waxay muujinaysaa sida ay dowladdu ugu heelanta nidaamka iyo governance-ka iyo hirgelintiisa iyo runtii digitalizationka in lagu sameeyo adeegyada dowladdu ay qabato. Aada iyo aadna runtii waan uga mahadnaqaya wasaaradda isgaadhsiinta runtii dadaalka badan inta badan wadda oo xeerarkii halkan laga mid laga sheegayay ka mid ahaa runtii iyadana dabada ka wada oo runtii golaha wasiiraduna ansixiyeen, golaha wakiiladana u gudbi doona. Waxaa isleeyahay waxaasoo hawliyey waxay ka mid yihiin dadaalada iyo horumarinta ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya ay kow ka tahay in la hirgeliyo adeegyada ummadda ay u hayso. Aada iyo aadna u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.